Waa deegaanka Boonkay, duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo. Halkan waxaa maanta ka dhacday munaasabad weyn oo lagu dhiirigelinayey in ka badan 100 qoys oo ka mid ah kuwii ay saameeyeen isbeddelka cimilada iyo abaarihii kusoo noqnoqday dalka, looguna wareejinayey xoolo nool oo isugu jira ari iyo lo. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Koonfur Galbeed, guddoomiyaha maamulka gobolka Baay, saraakiil ciidan iyo madaxda hay'adda SOS oo iyagu dhiirigelinayey. Sidoo kale waxaa halkan lagu beeray beero calafka xoolaha laga soo goynayo si xoolaha halkan lagu dhaqayo loo siiyo calafkaasi. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay madaxda hay'adda SOS oo faahfaahiyey mashruucan iyo faa'iidada bulshada uu leeyahay.
Xafladan geeka oo linka tiragalay ini mayl araayis lakaga doonsi xoolo gebre oo reer deegaanka ah ilaa iyo 100 qoys ah. Marka geeka mayba xafladan insha Allahu tacaala lakaga doonsi doona ilaa iyo 50 qoys, waana wejigii koowaad ee mashruucu, wejigii labaadna insha Allahu tacaala dib aan bilaawi doona.
Mashruuc gargaarka bilaadanka oo cagaaran la yidhaahdo oo asaga isugu jiro beerihii iyo xoolihii. Waxaan feeska koowaad ee mashruucan aan ku gaaraynaa waa 100 qoys oo noo bartilmaameysan, 100kaas qoys oo ahaay xoolo dhaqato oo xoolihii ay ka dhammaysay abaartii, saameyn xun ay u geysay abaarta hadda kasoo gudubnay.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sandheere Mada Iftiin, oo mashruucan faa'iidadiisa in badan ka sheekeeyey, si gaaraan ugu mahadceliyey hay'adda SOS.
Oo 50 qof oo xoolo dhagatahay, reer guurahay, abaarogii saamayeen, colaadii saamayti, xoolagii dib unku dhammaadeen, ini dib 50kaas qoys hoolo liinsiyo Ilaahaya anka mahadnagaan. Tan kale halwalhaadoo intii aan haadareeri anan aragniya geeka aragi geley ees inis bedelaas maalintii in korreytay aan aragayo abuur geley li ridaaw ees inis bedelaaw tan naftiya ajaa'ib toowa leto wal cusubu. Hay'adda SOS way ka amaanay hal abuurkaas.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Elay, oo mashruuca si toosa u dahafuray, ayaa ka faa'iidaystayaasha mashruuca kula dardaarmay inay ilaashadaan xoolahooda iyo beeraha loo sameeyey si ay uga maarmaan waxyaabahan hay'adaha ay keenaan, islamarkaasina gacan horsiga ay ka baxaan oo muruqooda ay maalaan.
Marka wayn aragaane mashruucun mashruuc oo eed iyo eed iyo eed faa'iidinka le guud ahaan dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan dadkun koonfurta degaw oo laka kasaw ini yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley ini yihiin, eed iyo eed anface. Way fadaane ini us innagana wal intaha ka koobami ama meelun le innagana. Way fadaane guud ahaan geyga Soomaaliya dhammaantiis ini usu deeri mashruucun oo usu qayb ku nagada. Gaar ahaan way fadaane gobolladun hadda geeka way roogne gobolkii Baay, way fadaane Baay ini isu kubaho, Bakool deero, kutabo Shabeellada saseeda, guud ahaan Soomaaliya in gudba fadaan insha Allahu tacaala haddii Ilaahay er.
Siraaj Sheekh Isaaq, deegaanka Bonkai, Baydhabo Janay.